Bismillaah. Waxaan u malayaa laba nin oo walaalahayga hadleen. Intan meeshan fadhido mheshimiwa reer Maxaa Jecle. Markaan reer Maxaa Jecle nahay, waad mahadsan tahay. Mar labaadna waan ku mahad celinaynaa. Kolley waxaan u maleeyaa aniga hadda hadalka aad uma sii badinayay, laakiin horta waxaa tahay nin Yaxya Cabdikariin eh, waxaa tahay nin walaalka annaga eh, waxaa tahay gafanihii Garissa County. Wax hadda maanta ceeb iyo xumaan oo aan kugu sheegi karna ma laha. Nin walaalka annaga oo noo gogladay oo na codsaday ayaa tahay. Hadda meeshan aan taaganahay, saddex arrimoodaa jiraan. Saddex arrimood ayaa jiraan. Kow waa tii dhalinyaradii. Waxaan u baahnaan lahayn il naxariis in nagula fiiriyo. Laba, dhalinyarada markaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha waay. Marka baahidana waa iska fara badan tahay, baahidana aad bay u fara badan tahay. Markaan ma-oonigeyga ka hadlo, ilaan hadda shaksi baan ahay, ma-oonigeyga markaan ka hadlo, Mheshimiwa Cali Bunow Qorane, dhalintan reer Maxaa Jecle oo meeshan maanta fadhido waxay kaaga baahan tahay garab. Ayagana waxay u baahan yihiin inay garab ku noqdaan. Waxaan diyaar u nahay inaad garab noo noqoto, annagana garab aan ku noqono. Annaga wax dhexda aan dhigayno ma jiro, wax dhexda aan dhigayno ma jiro. Arrinta Cawdaq maanta say u socoto waan arkaynaa, laakiin saabuun saabuun ku dhaq ma yeelayno. Nin reeyaxi nin reeyaxi ku dhaq ma yeelayno annaga. Nin reeyaxi kale ku dhaq ma yeelayno. Waxaan midda afraad anoo sheegin, waxaan ku celinayaa mahad aad u bilaaran. Sababtana waxaa jiray wiil Ruqa laga soo qabtay, wiilal oo adeerkay macaan dhalay oo Ruqa laga soo qabtay, Gaaris la keenay, Booran la baxday, Gaaris kala baxday, Maua la geeyey, oo intaan u soo gurmanne, intaana adi aana ku umaanin, wiilkii markii lala baxay aan damacnay inaan ordno noola soo qabto, laakiin noola soo qaban waaye. Adaa ka daba tagtay, jeelkii waad ka soo furtay, kotini lawyer baad u qabatay. Kotinigoodana waa berri, kotinigoodana waa berri. Marka lawyerkii wuxuu sheegtay lacag 70,000 eh. Kuraydii waxay sheegteen inay af Sawaaxil ka saynin. Meeshii markay tageen, Booranti ay soo fiijinayso ee wax af Sawaaxil ka seetaa uu la soconin. Markaa shalay duqa adeerkaya absiyad istag, duqa adeerkaya oo cadkan eh, halkii wiilkii uu qabe waay wiilkii la xiray. Waa kan aabihi oo sakaraad eh oo gaari lagu wada Balanbala laga keenay, xalay kusoo dhaceen. Labadii wiilna intay joogaan xalay gurigaan yaan bariisiyey. Marka arrintaasna waad ogaani. Cali Bunow Qorane, waxaan ku leenahay Dhallinyartii ree Maxajecle, dhallinyartii ree Maxajecle waxay diyaar u tahay inay kula shaqeyso, adigana aad u shaqeyso. Dhallinyartii ree Maxajecle ma aha, waxaan sheegayaa inaana ahayn in lala kontarooli inta mar, inta mar in la dhihi. Dhallinyartii ree Maxajecle waxay diyaar u tahay inay Yaxye ay kala jeclaysanaynin. Dhallinyartii ree Maxajecle waxay diyaar u tahay Yaxya inay kala jeclaysanaynin. Maxaa yeelay, haddii Cawdaaq intuu Yaxya intuu tuuro oo dhinaca u dhigo, nin gafana Cawdaaq la soo istaajiyo, Yaxyahan ku jiri lahayn. Laakiin ma yeelayno nin ree Yaxye tuur, nin kaloo ree Yaxye asoo ka yaxyasaneen, asoo ka nasabsaneen, asoo ka maalbaneen in aan u tuurno, ma yeelayno taas iide. Marka waxaa soo hartay, waxaan hubaa oo maanta aan sheeganayaa, waktiga u horreysa dhuujis ay kala bixin. Waan ognahay, waan ognahay ciddii adiga ka dhalatay inay ani isoo qaade. Waan ogsoonahay, waxaan ogsoonahay haddana geedki Deeqow in liiga soo qaaday. Intaba mahadcelin baan u celinayaa. Marka mheshimiwa, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Walaalka annagaa tahay, adeerka annagaa tahay. Annaga diyaar waxaan u nahay dhalintan maanta meeshan fadhido oo baahan in garab la siiyo, wiil iyo gabarbo, annagana garab aan ku noqono. Wax aan qarinayna malaha, runtaan isku sheegaynaa. Marka annaga waxaan rabnaa wax xoogaa kor noo soo qaado, maadaama aan ognahay dowladda arrinteeda aan la soconno, oo horta bini aadanka Ilaahay u deeqi karo. Marka waxaan rabnaa inaad il naxariis nagu soo fiiriso arrimahan yaroo hadda aan shanay, inaad wax nagala qabato. Annagana waxaan diyaar u nahay maalin iyo habeen inaan garab kugu noqonayno. Marka saasaad ogaanaysa. Mheshimiwa, soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raamax jalow, horta Ilaahii meeshan isku keena mahad leh. Waxay u sugnaatay Rabbigii maaragtay inuuna siiyo caafimaad aan ku sugnaano inaan halkan iskugu nimaan. Horta asaga waa inaan ku mahadin marka hore. Marka xigta, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo mudanaha halkan isku kaan keenay. Wax yar baa idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Xilligii 2007 annaga hami una galay, wiilka annaga hami u galay oo campaign ugu istaagi jiray, walaalkeena isla istaagi jireen. Ani waxaan ka mid ahaa 20kii dhalinyarada ahayd oo committee-da u ahayn Aadan Barre Ducale. Waxaa chairman inoo ahaa nin reer Maxamed Nageeye oo la yidhaahdo, muxuu ahay, ii sheeg, Xorow, yarkii public health ka shaqeynaya, Maxamed Xorow, Maxamed Xorow. Gurigiisaan ku kulmi jirnay, halkaasaan arrinta ka soo abaabuli jirnay. Waxaa kaloo ku jiray nin la oran jiray asagana, muxuu ahaa, ii sheeg, Jabuuti. Duqan hadal uu sheega ayaan hadda daba socdaa. Duqo Cabdidhigay la dhihi jira, asagana wuxuu ahaa dadkii nala wareegi jireen. Waad fahanteen, soo maha? Horta waan aragnay nin Maxamed Nageye way badnaa aad oo Aadan Barre qaadeen oo xumbaareen oo walaalkood ka tageen way jireen. Taa xaqiiqaan nigi waynaa. Maanta Aadan iyo Calina dagaal kama dhexeeyo, waa wax siyaasadeed. Dadka horta waa walaal, waa walaal. Yaxya waa laba, waa Nageeye, Maxajecle. Annaga adeer baana. Wiil hadduu aabbihii dhinto, hooyadii yaa dumaalaa? Adeerkii baa dumaalaa. Marka Cali, annaga horta adeer baan u nahay, kaama tegayno, meel cidlana kuma dhaafayno. Waxaa kaloo jirtaa, siyaasadda waa loo soo kala horreeye. Nimanka walaalahayn baa nooga sii horreeyeen. Ilmo Barrow ahaa, 20 sanaan qaadi jirnay, weli lama soo sheegin nin Maxajecle oo lacag inta lasoo siiya lacag ruux ku soo doorto. Dadka baagaasna way iska wada wanaagsanaayeenoo geedkan baa la hoos tegi jire, oday baa wax soo qaadi jire, markuu dadka wax dhex keenana toos baa loogu dareeri jire. Hadda laakiin casri bay noqotay, eegan naagtaada dhinac kaa maribo. Marka laakiin Maxajecle weli wuu fayooyi, waa dad wanaagsan. Ma ammaanay, waa ka dhalato, ma ammaanay. Waa dad wanaagsan, waa dad iska simple leh, wixii loo sheegto lagu dhaqaajiyana way ku dhaqaaqaan. Marka dad dhib badan ma aha. Dadka social media meelaha wax ku badan kuma jiraan, haddii laga soo helan waad ii sheegaysin, kuma jiraan. Marka ninkan labaad 30 sano soo wadne, waxaa ku sii xiga annagoo 15 sanana la siiyey. Tolka wayna wada doorteen. Markaan runta sheegno, Cawdaq oo dhan baana wada dooranay. Annaga wiilka annaga ma xumo, wuu xunye ma lehano, wax buu haleeyana ma dhahayno. Waxaan u dhahaynin arrimaha qofka markuu joogin arrimihiisa in laga hadla meesha maba haboon horta. Xoogaa xurgufta yar asiga iyo walaalkeen u dhexayso waa wax yaroo iska yar, way dhammaani. Ilahay baana ka rajaynaya inuu dhameeyo. Laakiin Maxajecla go'aankiisa waa iska hal, wuxuu hal ku yahay Cali 5 sanuu meesha ku jiraa. Shantii sana wixii Ilaahay ugu talagalay inuu qabto horta wuu qabtay. Wuxuu Rabbiga ku talagelina ma uusan qabanin. Roobka Ilaahay uu keeno daruurta meel bay ku dhacdaa, meelna way ka kolley. Ilaahay baana aqaanaa sooma dadka lama wada gaari karo, lama wada gaari karo. Aniga waxaan waayo uu ninkan helo, waxaa la rabaa inaan ku faraxsanaado ninka walaalkay dabkiisa u shidan horta. Waxaad garateen soo maha? Marka maadaama oy ninkaana 30 aan siinay, kanna 50 aan siinay, war midkan maxaa shanta loogu hayaa waayahe? Maxaa kan shantiisa kelix loo soo koobay oo maanta lika loogu noqon? Niman yahow, arrinta ini gadaal loo fiiriyo soo ma baahno oo dib laiskugu noqdo? War waa constitutionku wuxuu siiyey 10 sana, waxaabaad heli kartaa tobankiisa intaad u dhammayso wixii Rabbi kaaga kasana aad ka hesho. Ilaan magaalada weyntee ummad keligan ma deganin, Muslim Ilahay o dhan baa nala degan. Hataa Mukaambaa ku dhex jirtaa. Mukaamba maanta kursi hadday u istaagaan oo si inta is raacaan ay iska kalaan, way qaabila kulli, way qaadan karaan. Laakiin Ilaahay baa wadnaha meel kale ka geliyo, aan nagu tusin, Rabbiga aan nagu tusin baana ku mahadina horta. Marka niman yahow, Maxajeclow, kursiga anaga township haddii wiilka anaga maanta uu u taagan yahay sidaan maqlaya, annaga taas annaga inoo taallaa, waa gooni, dhima laha. Wiilka annaga waan dooranay, nimankana waan codsanaynaa, walaalaheena si wanaagsan baan weliba uga codsanaynaa. Anna waxaan rabaa tiisa inaad meeshan ka xambaartiin. Haddaba ninkii ay ku jirto horaan wax shucaa ku jirana inuu iska dhigo. Wiilka kale meesha ka tagan waa walaalkeen, laakiin adiga nasab ma tihid, kana boon ma aha.
Dowladda soo gashay, dowladda waxaa lugaha u galay reeyahay propaganda, aflagaada, cay, wax walboo xun, dacwa, wax danoo ku qasabtay oo hadda aan ognahayna ma jirto. Laakiin Cawdaq waa qabiil aada u weyn. Waxaan u malaynayay 400,000 oo ruux oo Cawdaq waa tiradiisa. Wixii xunna markii la isku daro kulligood, kii hadda aan haddaynin oo garuunici 50 ma dhaafayo. Kontonkuna waa kontonkii dadka ugu laban akhristeen. Cawdaq kunkii ruuxba midkoobaa ka akhristay. Waxa dhibka wadaan waa kuwii akhristeen, cilmi heleen, darajo heleen, maal heleen, si fiican carruurtooda ayaga ku nool. 400,000 ee Cawdaqna wixii dowlad ama hawo kaga jirto ama wax kasoo doonanay 1000 ma gaaraan. 399,000 dowladdaabay raalli ka yihiin, waxbay ka rabin, magaceeday ku faraxsan yihiin, inay mid la ahaaday raalli ka yihiin, walaalnimaday aqoonsan yihiin. Kuuraan maanta loo doonin ayagoo waxba aan ku weydiinin bay bixinahay. Tanay waxba ka rabin, midda kale waxba ka rabin. Kunkaa ruuxna barna wax way heleen, barna wax way waayeen. Laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeye 50kan oo maanta adduunka oo dhan tusaayaan Cawdaq inuu muwaafaqo lahayn, inuu ishaysanin, inuu kala maqan yahay, inuu kala dhintay, inuu isku meel maraynin, inay dan iskugu jirin. Taana waa been. Ayakaa oo iska ladan oo iska barwaaqaysan oo uun iska jees jeesi. Bahalka mulaca wuxuu dhahaa baa la yidhi, waxa carruurta ciyaar oo eba ani dhimashay ah. Oo maanta leeb baad iska hagaajsanay ood qori, maanta oo dhan mulaca baad dooni, waa dili, wuu iska dhimanay. Wax uu kaa galay, wuxuu kugu sameeyey ma jirto. Marka mulaca wuxuu yiraa la yidhi, waxa carruurta ciyaar isaga eba ani dhimashay ah. Intan badan ee wada socoto, wixii hadda aan ay iska jeesjeesayaan 50kaas yaa iyakaa dhibaato u ah.
Ani waxaan rabaa muwaafaqada in la muujiyo, in la beenteeyo inaan la wada soconin. Dadkan wax ku kala maqan male. Waxa dadkan haya waa hunguri, hunguri oo ceeb ah oonan la dhargeynin. Ani hadda nin waxaan hadda hoos ugu soo noqday siyaasigeena, nin rayaxee ila taagan. Intiinan meesha fadhida dad wax iiga dhow ma leh. Gabar ina Bunow buu qabaa, gabar uu adeer u yahay baa anigana qabaa. Intaa in laiskaga dhow oo la isku noqon lahaa maba jirtaba. Waxay sidii tahay countydan intaan soo galnay wuxuu becsharo ka helay petrol, hotel, guri uu dhisayo. Wuxuu becsharo ka helay 702 milyan oo shilin buu ka helay countydan, oo faa'iido markay ugu yartay 200 oo milyan uu ka helay. Labadii boqol baa waalaysaa oo hadduu rabaa ani inuu baabi'iyo. Anigana waxba kama qaban karin. Anyway, nin walaalay baa igu yidhi, "Adigana midgaan baa tahay, kaana waa midgaan, oo bal noo sheeg." Baan ku yidhi, "Midgaan seen ku noqon?" Wuxuu yidhi, "Nin inta aad isku tihiin hadduuba wax uu kula qabsaday oo maanta uu dhabarka kaa saaran yahay, asaga waa midgaan," buu yidhi. "Adigana midgaan baa tahay ooba ninka aad saa isku tihiin hadduu wax kula qabsaday maaba iska siisid." Aniga waxaan idhi, guriga aan ku jiro hadduu maanta soo sheegto oo aan uu ila qabsado, waa iska siin karaa, laakiin kursigan ani ma lihi, Cawdaq baa iska leh, Cawdaq baa isoo bixiyey. Haddii asaga la istaagistiisa ceeb aan ka arko, midda keliyan samayn kara waxaa weeye boqorkeen u tago, "Adeerow, meesha ceeb baan kala kulmee, kursiga waan soo celiyey, ogow," oo ani iska malihi, asaga ma siisan karin. Marka ninka waxaan ku yidhi, "Ani midgaan mihi oo hadda waxaan siin karabo ma jirto, asaga inuu yahay in kalena adigaa sheegtaan," ku yidhi, wuxuu yahay ani ma. Marka horta wixii wax iska foolxun weeyo, laakiin waa un iska xal adduun. Waxaanu ka dambayn doonaa un taariikh, wixii wax heli karo, wixii wax gefi.